Waayahay, waxaan la joogaa mid ka mid ah faniga xeebta Liido. Haddaad timaadidoona arkinna ma imaanin xeebta Liido. Soo sidaas soo mahayn? Waayahay, marka hore waxay ii sheegaysaa magacaada oo bilan oo qurux badan iyo degmada aad halkaani ugu soo damaashaa tagtay.
Marxaba, magacayga oo saxan horta bulshada Soomaaliyeed waa salaamayaa dhammaan. Ka bacdi bahda idaacadda waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana soo dhaaftay bisha Ramadaan oo barakeysneed. Waa jeclaan lahay bisha inay sii weynaato, aan jeclaan lahay. Khayrka waa ka qayb qaadan. Hadday ahaa lahaydna waxaan nahay dad isku dhiiran oo walaalaha oo maanta isku dhekan. Waxaan jeclaan lahay in kastoo qabiilka xaarkiisa weli ou nala joogo, in qabiilka xaarkiisa asiga dhan layska dhaqaajiyo, layska duugo, lagu noolaado hal midab oo keliya, calanka Soomaaliyeed. Calanka Soomaaliyeed, calankeena maxaa dhahdeen? Calankeena maxaa dhahdeen? Wixii cadow nagu ah, wixii cadow nagu ah ha jaban. Bulshaweynta Soomaaliyeed dhammaan waa salaama. Magaceygan waxaa la yidhahdaa Maxamed Ibraahim Muuse Muuki.
Maxamedow, waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Haddaad ii ogolaatid oo eebbaweyne raalli ka noqdo.
Waa kaaga jawaabaya haddii aan aqaano macquul.
Maxamedow, horta aabba miyaa tahay mise weli aabba ma noqonin?
Maya, maya, aniga iskaa bulaan ahay, naag doonaan ahay. Waa igu ekaad, waa igu adkaata xataa naagtaan ku helo. Maxaa yeelay waxaa meesha jirta aan kuu sheego, inkaarna ima hayso. Horta farsamada Ilaahay iyo cilla Eebba keena layskuma raaco. Waa dadaalay, meel walbaan galay, naag walbaa shukaansaday, kunaan goobiyey ilaa iyo haddeerne. Waxaa waaye saaxiibow, tale iyo tusaale haddaan ku siiyo, naagaha ninka ma qiimeeyaan waxtarkiisa iyo maskaxdiisa iyo qalbigiisa oo nadiifa ma qiimeeyaan. Waxa la qiimeeya oo keliyato waa lacag. Naagaha lacagta bay daneeyaan, maahane ninka ragkaa qalbigiisa kuma daneeyaan. Maanta haddii maanta ninka ragkaa oo boodo, masruufka iyo biilkiisa iyo musbaxda gurigiisa waa uu shida karaa, laakiin kalsoonida naagta ayaa looga baahan yahay. Aniga been inaan kuu sheegayn, 35 jiraan ahay. Weligay allahe waxaan naag ku soo baraarugay anoo 30 sano jiro. Cidda ay kiciyeen, warnaa keenso, warnaa keenso. Aawe naag arcarbeed miya ari oo qoorta xarig loo soo galaa lasoo wadaay. Waxay rabtaa naagta guriga hadday timaado waa la kali karaa, adiga baashaal iyo bugsaaro waa loo haya.
Waayahay, waxaan rabaa barnaamijkeenna u soo laabanne. Lacalla haddaad guursatid oo Ilaahay ku siiyo ubad xalaala, gabari wiil midka uu noqdabo, magacee u bixin leh?
Aniga gabar horta rasuulkeen Rasuulullaahi Maxamed aan ku samayn lahay, laakiin rasuulkeen Rasuulullaahi Maxamed hadda magaciisa anaa u dhow, aniga Maxamedaa la yidhaah. Waxaan u bixi lahay Cumar Bilkhataab amba waxaan u bixi lahay Dalxa.
Waaya, wiilka u bixi lahayd magaceeda soo mahayn?
Haa.
Gabadhana maxaa u bixi lahayd?
Bixi lahay Faadumo.
Waaw, maasha Allah. Maxamedow, waxaan ku leeyahay hambalyo, maalinta ku wacnaato, maalin qurux badan, maalin nashaadaad badan. Waxaan ku leeyahay hambalyo, xeebta Liido caafimaad ku damaashaa tag.
Maasha Allah.
Bahda Bidhaan TV maxaa leedahay?
Bidhaan TV waa bidhaantii adduunka waay bay loogu magac daray. Bidhaantaa raadinayna waayba. Bidhaanta guul Allah ka siiyo, guul Allah siiyo. Mar walbana waxaan jeclahay saan inay wax ugu dibdo, xataa inay iiga wacdo idaacadda weyn.
In TV-ga lagugu casuumo.
Barnaamij aniga iyo kaar oo bulshada ay u baahan yihiin inaan ugu wacyigeliyo, inaan ka qayb galo. Hambalya ayaan leeyahay bahda Bidhaan TV. Waa soo bidhaanteen, bidhaantana sii ballaariya, bidhaan ballaaran Allah ka dhigo. Bahda Bidhaan TV ha noolaato.
Waa mahadsantahay.